Nebigu inantii uu dhalay ee Faatima iyo Caliy bn Abi Taalib guriguu yimi, Faatima uu yimi. "Ayna bnu cammik?" buu ku yidhi, "In adeerkaa mee?" Dabeetana waxay tidhi, "Waannu ismuran, waa isqabannayoo muu ku qayluulisan gurigee wayga baxay." Markii la isqabtay, Cali wuu iska tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray u raadisa. Waxaa loo sheegay inuu masaajidka seexday oo masaajidka jiifo. Isagoo masaajidka hurda oo maradii sare ka dhacday oo ciidi ku taallo buu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, "Qum ya Aba Turaab." Kunayadaasi maalintaasi u bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu heshiisiiyo Caliy bna Abi Taalib iyo inantiisii. Waxaa ka mid a dadkii uu dhexdhexaadiyey maalan nebigu calayhi.